Waxa weeyaan halkaa waagii baryaba waxa ka ooyey kastamka Abaarso hortiisa 10 islaamood baa ka ooyey hooyooyina. Waxay koriyaan waa ciyaal iskuul. Waar dadku waxba ma hayaan, way baktiyaan.
Abaarso oo maamulaheed iyo madaxda timaada la isqabsado waa noo kow, laba maaha. Ninka Saalax la yidhaah hana laga bedelo, Sacad Cali Shire iyo intay khusaysay iyo dowladda hana laga bedelo.
Dadkii baktiyii baa la doonayaa in dhiiggoodii si cadaawadaysan looga ganacsado. War meeshaa dadka waxaa lagu sameeyey waxaan bini aadan qaadan karin, waxaanay faqash samayn jirin ayaa halkaa ka taagan. Way dul qaadataa se laakiin se hadday kacdo wallaahi inaan la kala baxayn.
Waxa weeyaan afartii dhayne ee caanaha siday ee halkaa marayey maalin walba waa lagu dhanaaninaya caanihii. Dee xukuumadda Kulmiye iyadaa doonaysa waddan inoo raraysa oo Abaarsa haddaanu nahay iyadaana raraysa xukuumadda Kulmiye. Anuu Ilaahay baa igoo Kulmiyaan ahaa, mana yihi maanta.
Ku tacadiga heer aan khamrigu gaadhsiisnayn in xabadda kookaha la gaadhsiiyo maxaa keenay? Ma bixin karaa gaadhigu? Ma goyn karaa gaadhiga yaree dhaynaha ee la leeyahay sagxaddaa faaruqaa 10 milyan ka bixi oo ganaaxa ma iska bixin karaa? War waxaanad dhibaysaan waa muwaadiniinte.
Odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo bulshada deegaanka Abaarso ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dhigay banaabax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan maamulka kastamka cashuuraha ee deegaanka Abaarso, iyagoona sheegay bulshada deegaanka Abaarso inay dhibaato weyn iyo tacadiyo kala duwan ay ku qabaan maamulka kastamkaasi. Waxaana Xuseen in maamulka kastamka deegaanka Abaarso uu bulshada danyarta iyo gaadiidleyda uu duldhigay lacago tiro badan oo aanay awoodeyn, waa sida hadalkooda u dhigeene. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire iyo cid kasta oo arrintan ay khusayso ugu baaqay in wax laga qabto cabashadooda.
Waxaanu u sheegaynaa dawladda iyo cidday khusayso, wasaaradda maaliyadda iyo ilaa madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa. War meesha waxa ka taagan dee dulmi cad. Bini aadamka Ilaahay meesha waa lagu baabi'iyey. Islaan sidata kees kooka ah oo laga doonayo 10 milyan, nin maxabad bajaaja wataa oo maxaan ku dhahday laga doonayo 20 milyan. War meeshan dadka waa lagu baabi'iyey. Waxa weeyaan sidan siina ahaan mayso. Waxaanu dawladda u sheegaynaa haddii aan si deg dega nala soo kala gaadhin dadkaasi, ummadda dulmiga bartaa ka socda ee waddankii lagu baabi'iyey ee dadkii lagu baabi'iyey. Waxa weeyaan halkaa waagii baryaba waxa ka ooyey kastamka Abaarso hortiisa 10 islaamood baa ka ooyey hooyooyina. Waxay koriyaan waa ciyaal iskuul, waa kuwa shalay imtixaanka laga qaadayay ayay koriyaan. Waar dadku waxba ma hayaan, way baktiyaan. Dadkii baktiyii baa la doonayaa in dhiiggoodii si cadaawadaysan looga ganacsado. Waxaanu u sheegaynaa dawladda haddii hawsha arrinta halkaa ka taagan lasoo faragelin waayo oo dadka cadibaadda lagu hayo laga dayn waayo oo kastamkaa la xidhayo laga dayn waayo ee xadhigga lagu wada ee kastamada kale loo xidhayo laga dayn waayo, annagu wixii ka dhaca kuma jiro. Si cadda waanu uga jawaabi doonaa. In annaguma hadalka ma naqaan, waanu naqaanaa hadalka se laakiinse waanu xishoonnaa. Dulmiga in badan baanu annagu xamilaanu sinaan bal inay wax isbeddelaan. Halkan wax ka sii xumaada mooyaane wax iska beddelayaa ma jiro. Wax alle yaalla wax ka soo socdaana ma jiraan. Waxaa la yidhi awr xadhiggiisa wuu qaadaa, awr xamilkiisa wuu qaadaa, xamil qalloocan ma qaado. War meeshaa dadka waxaa lagu sameeyey waxaan bini aadan qaadan karin, waxaanay faqash samayn jirin ayaa halkaa ka taagan. Haddii hawshaa aan wax la soo faragelinin oo inta qofee hore lagu dulmay, waar gawaadhida qaar baa halkaa iminka 4 bilood yaalla, khamri laguma qaban, kookaa lagu leeyahy waa lagu soo qabtay, kii cashuura lahaa baa la baabi'iyey. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland, war sidani si ina wadaysa iyo si meel ina geynaysa toona maaha. War dadkii shicibka ahaa ee ganacsanayey, islaamihii iyo dadkii kale garab rartada waa la baabi'iyey. Waxaanu rabnaa in deg deg loo soo kala gaadho. Haddii deg deg loo soo kala gaadhi waayana, dee ummaddu waxa weeyaan ummad wax loo tilmaamo maaha. Ummaddani way dul qaadataa se laakiin se hadday kacdo wallaahi inaan la kala baxayn. Waxaanu u sheegaynaa si deg dega in naloo soo kala gaadho dhibaatada bartaa ka taagan. Dadkii hore la dhacay ee kastamkaa lagu dhacay inay waxoodii loo celiyo, kuwa imika la doonayo in la dhace lagu soo wadanayo waxooda loo badbaadiyaanu rabnaa.
Kastamkaa la dhisiyo intii karaani noogu timi, maamulo noogu timi, weli wax ceebaho ninkaa aanu isku qabsannay iyo waxaanu isku aragnay iyo maamulihii hore waxaanu isku aragnay iyo maamulo aanu qabsannay iyo maamulo kadeeda midna maanaan arag. Soo garamaysid, dadkani dad wax dhooriisho maaha, dad haddii la yidhaha wax doono maaha, wanaaguun baanu ka shaqaynaa. Waxa weeyaan ummadda wixii na soo maray ee hore ilaa kastamkaa dhaarti la taagay maamuluun baana daba taagnaa. Maamulaha wax alla waxaanu ka sheegnay wanaag maahe, xumaan iskuumaanaa soo marin.
Ninkaasisi dhibaatadiisa waanu la fajacsanaa. Waxba cid kama qaadanayo, cid ma maqlayo, dad ma maqlayo. Wax alla wuxuu ka yimid iyo wuxuu soo diray midna ma garanayno. Waxaanu leenahay si dhaqso ah in adeer dad kale hala keeno meesha. Dowladdu cid may waayin, karaani way joogtaa, war halkaa cid hala keeno.
Deegaanka Abaarso odayadeedii, waxgaradkeedii, haldoorkeedii, waxaanu kaga hadlaynaa dhibta ka jirta checkpointiga Abaarso ee dawladdu leedahay ee wax lagu cashuuro. Waxa weeyaan meheradaanu haysanaa, waa lana cashuuraa, baabuur baa meesha marta, cashuurta way ogol yihiin, kastamkay hor dhigtaan, waa la cashuuraa, waanu isku dhegaysanaa. Anu meheradda ugu dhow baan ahay kastamka Abaarso, cid iiga dhowey ma jirto, 50 mitir baan u jiraa. Laakiin beryahan dambe waxaa soo baxday si budhcadnibadeed oo kale ah oo aan ka dhicin weli geyga Somaliland, Misaylac ilaa iyo Laascaanood daay naga maqan, waxaan ka dhicin baa Abaarso ka socda. Anigu deegaanka Abaarsaanu nahay, weligayana lanagama maqal annaka oo ka hadlayna cid ka hadlayna. Waxa weeyaan afartii dhayne ee caanaha siday ee halkaa marayay maalin walba waa lagu dhanaaninaya caanihii. Xaggaa ka wareeg Abaarsa shayga markii qofka laga waayo waa in la sii daaya, xaq buu u leeyahay, ummad buu wax u sidaa, sharcigana waa loo siman yahay dan yar iyo dan weynba. Haddii la yidhaaho ninka danta weyn looma baahna, ka danta weynna laftiisa waxaa la rabaa in sharciga la mariyo. Wuxuu doonaa iska sito, ha iga alaabato, waa inuu cashuurtaa un. Anigii inta yar lahaana waa in sharciga la mariya, kan iska sii daa maa, laakiin sharcigii ma marinayaan, sharcigii ma marinayaan. Waa in loo fiirsadaa, waa in loo fiirsadaa. Deegaan ahaan Abaarso wax naga soo gala deegaanka Abaarso ma jirto. Anu waxaan ahay ninka ugu dhul weyn, ugu wadan weyn, ugu deegaansan, ugu nabadgelyo jecel. Aan aqalkaygu waa quruurad, ma ogoli in meeshaa wax ka dhacaan. Ninka nabadgelyada jecel baan ahay. Waxaan si aad uga sii xumahay kastamka Abaarso intaa leeg ee xamaal iyo ciidan cid jirtaa ee inanka Saalax la yidhaa haysto, ee aan xataa hudheel bay ku dhex leeyihin. Anu meheradahan haystaa, hudheel baa ku hor yaalla, xitaa kama cunaan magaalada, wax faa'iidaa koob shaahi kama soo galo. Tacriifadii cishaba in sidii la doono la yidhaa maaha. Keeska yara kookaay masaakiintu harta sheekha kaga soo iibsadeen xabishidaa gaalada ah ay wax ka dabadeeyaan haddii lagu hadego, dee xukuumadda Kulmiye iyadaa doonaysa waddan inoo raraysa oo Abaarsa haddaanu nahay iyadaana raraysa xukuumadda Kulmiye. Anuu Ilaahay baa igoo Kulmiyaan ahaa, mana yihi maanta ama cashuura ama gubi haddaad doontaan, Waddani baan raacaya haddii laga dayn waayo dadka sidaa. Weliba in baan idiin dhigaya dhowr bilood, waxaan idiin reebayaa waxoogaa ilaa 15 cishaan dib idinku dhigaya inaan xisbigiina kusii jiro. Haddii kale Ilaahay baan ugu dhaartay, taa Muuse lagu dhaariyey, Muuse Biixi ayaan ku dhaartay ee sharciga ahe, inaanan ahaaneyn Kulmiye haddii Sacad Cali Shire iyo uu noo iman waayo oo meeshaa wax laga qaban waayo. Laakiin noo sii daaya melihi, faraha ka qaado, dhulka fooda ka dhiga melihin. Haar cashuura oo dee wixii weligeedba lagu kal hore wixii lagu cashuuri jiray dee ku cashuur, ma maanta cashuur la kordhiyey? Dawladdu ha sheegto dee, maamulahana dee si fiican la noola qabtay, lee ninkama weyne.
Waxaan idiin sheegayaa Abaarso kolka la yidhaaho, anu dee ninka intii ugu dacweyneyd baan imanka ahay. Waxaan u malaynayaa nin iladaa Cumar Xisigaa maahe, wax kaloo iladiiba Abaarso ma joogo. Cimrigaasaan ku gaadhay. Waxay ahaan jirtaan idiin sheegayaa, waa meel camiran oon lahayn col iyo laayaan, waa meelaan ceeb iyo lahayn kala cid sheeg sheeg. Caanaha hoo dhan iyo hoo dhan bay calow yidhaahdaana, cimrigeedba waxay soo ahayd cudur la'aanta. Abaarso oo maamulaheed iyo madaxda timaado la isqabsado waa noo kow, laba maaha. Haddaba waxaanu anagu aanu ka sheeganayna aanu dawladda u sheegaynaa oo ayaan darro ah, baabuuraa soo mara caanoolaah waddanka, dadku waa abaaruu joogaa, agoon iyo dad danyar baa leh. Inta lasoo qabto halkaa lagu rogo oon waxba iyagoon sidin, caanaha halkaa lagu rogay ku dhanaanaan bacadka ah. Bal haddaba waa yahay baabuurkii inta bal qushigiisa dadkii sidee la odhanaya? Adeero, dadkii intan sugayey ee kiilooga beriiskaa siisanaya caawa carruurtiisu masee la odhanaya? Waa yandaro weeyaan. Waxaan leeyahay maamulo laga cawdo oo halkaa gaadho waa noo kow. Ya ninka Saalax la yidhaah, waxaanu leenahay haddii si kale loo turjumo, aniga waa ina abtigay, uma ogolin in wax laga sheego waxaanu ahayn ma yeelayo, laakiin wuxuu yahay ayaanu ka cabanaynaa. Hana laga bedelo Sacad Cali Shire iyo intay khusaysay iyo dowladda hana laga bedelo Saalax ninka la yidhaah. Abaarso waxbay ka sheeganayaan, ummaddu waxbay ka sheeganaysaa, kuwa kaleba wax kamaanaan sheeganayn.
Waxa weeyaan Caqabadda maanta meesha halkaa ka taagani horta waa dulmi. Dulmiguna ma fadhiiste eh, ama ka wax dulmiyey ama deegaankuu ku hadhaa. Waxa weeyaan cashuurta dawladda ciddii ku gardaroota tallaabadii la doonaha laga qaado, laakiin ku tacaddiga heer aan khamrigu gaadhsiisnayn in xabadda kookaha la gaadhsiiyo maxaa keenay? Waa su'aal la isweydiinayo. In xabaddii kookaha tii khamriga ahayd ka qaalisanaato oy ka ciqaab kululaato maxaa keenay? Baabuur baa halkaa ku xidhxidhan, qaar baa toban toban milyan sagxaddii oo khalliya laga doonaya. Waayo ma bixin karaa gaadhigu? Ma goyn karaa gaadhiga yaree dhaynaha ee la leeyahay sagxaddaa faaruqaa 10 milyan ka bixi oo ganaaxa ma iska bixin karaa? War waxaanad dhibaysaan waa muwaadiniinte. Taasun baana idiin taalla. Ciddii halkaa dhaafisa taa maanta aad geysateen unbaa idiin taalla. Waxaan soo noqonayaa ta deegaanka. Ta deegaanka wuxuu ku wadaa faragelin buu ku wadaa deegaanka laftigiisuu faragelin ku wadaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, deegaanka Abaarso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.